Ilhaan Cumar oo ugu dambayn guulaysatay, afkana ciidda u dartay ciidamadii ka soo horjeeday iyo dadkii rabay inay iyada Koongareeska farya suul kaga saaraan.
Ilhan Omar.
Jawaabteeda waxay ahayd dowladda Maraykanka waxay ka qabanaysaa wixii annaga aan dhahno dowladda Maraykanka qabo.
Maxaa kala qabsaday Ilhaan Cumar iyo qolyihii cunsuriyiinta Maraykanka ahaa?
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saxabteeda qaaliga, waxaan idin rajeynaa ku caafimaad qabo maalinteeda muuqaalka sinabada aa ku daawo doontaan. Ugu horreynba updatekeen la soco, subscribe sar, sidoo kale muuqaalka la garay. Isku soo laawad wanaagsan oo xiise leh. 7 maalmood oo aan YouTube ka maqnay kadib, sababta ku maqnaan muuqaalka hore ku sheeg waa iska yara xanuunsanaa oo codkayga xataa u jeedaa sida uu xiray ilaa iminka fasiix muusan noqon. Waayahay, sida aad muuqaalka sare ku saartay, muuqaalkaasi wuxuu ku saabsan yahay arrinta Ilhaan Cumar oo ka guuleysatay dadkii cunsuriyiintaha gaaladii Mareykanka kadib markii lagu qabsaday keliya badda Soomaaliya. Sidee uga hadli kartaa? Haddaba haddii aragtay anoo marar badan muuqaal ku sheegayo qof kastoo Soomaali ah, xitaa haddii uu qaato dhalasho Amerikaana, inuu ka dhimanayo badda Soomaaliya in Etoobiya la siiyo, dad badana waxay u malaynaya kaftan oo waxa ay lahaayeen qof haddii marba dhalasho kale uu qaato uu kaa dhintay. No, qof kastoo Soomaaliya dhiigaa ku jiro, ma ogolo dalkiisa inuu Etoobiya qaato. Haddaba Ilhaan Cumar ayadoo ah xildhibaanad Maraykan ah, islamarkaasina dee Soomaaliya aan matelin, ayay maanta intiis celi weysay ayay aqalka Koongareeska waxay ka hor dhahday dowladda Maraykan, waxay dhahday waa inay difaacdaa badda Soomaaliya, anagaa u fadhinay dhahday meeshaan. Waa runteed.
Soomaali haddii aan nahay, waddankaan annagaa ku nool, waddankaan waddankii aan annaga tax ka dhiibna waaye.
Haddaba dadkii cunsuriyiinta ahaa iyo kuwii muslimka nacbaa ee gaalada iyo kuwii Soomaalida nacbaa ama ajanibta nacbaa ayaa Ilhaan Cumar mar qura kusoo wada orday, ayagoo leh ha laga qaado xildhibaannimada, dal kale ka hadleysaa, ayada waa American.
Ilhan Omar.
Yah, dadkaas ma waxay iloobeen haddii gabadhan Amerikaanta micnaha dalkeeda ma doodi karta miya? Dalkeeda xaquuq ma laha miya macnaha? Haddaba Ilhaan Cumar dhinaceeda ahaan waxaa ujeeda dad kaloo Soomaali oo gabadhan mucaaridayo. War gabadhan waxaa lagu haysto waxay tahay badda Soomaaliya maxaa ugu hadashay? Maxaa dalkaa ugu danqanaysaa? Maxaa dalkaa ugu waalanaysaa lagu haystaa? Soomaaliya gabadhan cadowga ha u jabina, garabkeeda ahaano. Haddaba waxaa la daawatiin full information dadka ugu badnaa ka falcelinaya Ilhaan Cumar maxaa lagu haystaa. Ila daawada idinkana bal markaa muuqaala lamis kadib qaybta kumateen la wadaag ra'yigaaga. Intaa ka bixin ka hor 200 kaabiyaa ku haynaa. Qof kastoo muuqaalka daawanaya subscribe ha saaro.
Ilhaan Cumar oo ugu dambayn guulaysatay, afkana ciidda u dartay ciidamadii ka soo horjeeday iyo dadkii rabay inay iyada Koongareeska farya suul kaga saaraan. Ilhaan Cumar ayaa ugu dambayn the winner noqotay, sidii lagu yaqaanayba gabadhan gabadh dab yar shida ma ahan. Ilhaan Cumar ayaa hadal ay tiri social mediaha dunida, gaar ahaan ka US iyo Soomaaliyaba, gilgilay ama ruxay. Ilhaan Cumar ayaa hadal ay usoo jeedinaysay bulshadii iyada dooratay ee Soomaaliyeed ee Minneapolis ku dhaqnaa. Waxaa ka mid ahaa in dalka Maraykanku uuna taageeraynin Etoobiya iyo Kenya toona inay qaataan dhul Soomaaliyeed. Hadallo adiga noocaasa ayay dadkii Soomaalida ahay Maraykanka, dhalashada Maraykanka haystay ee meesha joogay iyada doortay ayay usoo jeedisay oo baraarujin ah oo ay ugu sheegayso in Maraykanku uu yahay dal aan iyaga laga xigin oo ay yihiin dadkii canshuurta bixinayay, gabadhoodii oo Soomaaliyadiina weliba Koongareeska ay fadhido. Haddaba dad Soomaalida ka mida ayaa wakhtigaas waxaa dhacday sigis bay u dhacday bahashu, sigiskii ha u dhacdee baabkii ayay iska gubeen. Sigiska sidii loo baahnaa ugama ayna faa'iidaysanina, baabkii ayay iska gubeen. Waana halkay Ilhaan maanta guusha ku gaadhay. Guusha Ilhaan ay gaadhay baan idiin sheegaya. Haddaba markay hadalkaa tidhi, hadalkii waxaa qaaday gabadh la iigu sheegay inay tahay wasiirad ku-xigeenka mise wasiiradda arrimaha dibadda ee Somaliland. Gabadhaas ayaa markiiba hadalkii qaaday, Twitterka ayay geysay, waxayna soo hoos qartay subtitle ama way soo turjuntay. Waxa ayna ku mission garaysay dad Republikaana oo Maraykana oo xildhibaana iyo isugu dhex jira siyaasiyiin oo Ilhaan dunida ugu neceb, rabana inay Ilhaan kaga takhalusaan maray ahaataba, yacni xilka ay ka qaadaan. Gabadhii markay dadkii ku mission garaysay, dadkii islamarkiiba way arkeen xaaladii, waa ay qaraxday, Koongareskii waa la dhexgeeyay. Heer waxaa la gaadhay Elon Musk oo ah ka mida dadka dunida ugu maalqabaysan ama dadka dunida ugu saamaynta badan waqti xaadirkan la joogo, maal haddii la yidhahdo iyo magac haddii la yidhahdaba, uu ka soo hadlo Ilhaan waxyaaba kasoo horjeeda xataa uu yidhahdo. Ilhaan ayaa haddaba markan the winner ah sidii lagu yaqaanayba. Horta mid meesha ku qorta, Ilhaan Cumar cid Soomaaliya ama Afrikaana ama Yurubiyaana ama Aasiyaana Oo ka saari karaysa Koongareeska iyo Aqalka Cad ee Maraykanka haba yaraatee ma jirto. Doorasho ayaa lagu keenay, xildhibaan weeyaan, waxaa keensaday gobolkeedii. Cid wax ka qaadi karaysa horta ma jirto. Haddii dhaleeca ay timaado, la dhaleeceeyo, iminka tusaale ahaan siyaasiyiinta, xildhibaanada waxyaaba lagu dhaleeceeyo baa jirta. Dhaleecada noocaas oo kaleha qof Aasiyaana ama Afrikaana ama Yurubiyaani awood uma lahan inuu ku cambaarayo qofkii xildhibaanka ahaa ee Maraykanka ahaa. Qofka Maraykanka ee Aqalka Cad jooga, Aqalka Cad Maraykanku awoodda ma uuna yeesheen hadduu dhegaysanayo qof yaroo Afrikaana, Cabdixakiin Qalam oo iska soo hadlay oo kusoo kala qabtay Ilhaan Cumar halkan ka soo hadlay. Hadduu dhegaysanayo, Maraykanku maanta awoodda iyo quwadda iyo sharafta ma una yeesheen, dunida kuma una yeesheen. Haddaba Ilhaan pointiga ay heshee the queen ay hadda ku tahay baan idiin sheegaya. Ilhaan haddii meesha laga saarayo, Donald Trump baa ka saari lahaa halkaa u gashay. Taa ku bishaaraysa. Halka ay ku guulaysatay baan idiin sheegaya. Gabadha wasiiradda ah ee Somaliland ka soo jeedaayay ma ayna u turjumin sidii saxda ahayd, waana pointiga Ilhaan ay maanta ku guulaysatay, guushu ay dhankeeda ka raacday. Haddii uu noqon lahaa subtitleka ama turjubaadda gabadhaas wasiiradii ay soo turjuntay hadalka Ilhaan oo markii ugu horreysay uu run wada noqon lahaa, waxaa macquul noqon lahayd in chance-ka lagu helo. Laakiin already hadda waxaaba isku dadbayba, hadday xataa hadallo qaldan Ilhaan dhihi lahayd, waxaa isku dadbay in lagu soo turjumay wax beena. Dee cidina idinma dhegaysanaysa Soomaaliya, isjijiita baa laleeyahay. Gabadhii Ilhaan ahayd waxaan idin tusayaa haddaba hadda idaacadda ugu saameynta badan dalka Maraykanka oo marar fara badan xataa Ilhaan laftirkeeda ka soo horjeedsaday oo maanta difaacaya Ilhaan oo leh war been iyo brobaganda laga sheekeeyey, dalka Maraykanka sharaftiisa iyo karaamadiisa yaan loogu ciyaarin. CNN oo Ilhaan difaacaysa, bal waatan ila daawada.
The translation on the clip claimed that she said this: "The U.S. government will only do what Somalians in the U.S. tell them to do. They will do what we want and nothing else. They must follow our orders, and that is how we will safeguard the interest of Somalia." Now, CNN translated her speech. Here's what she actually said. Quote, "The United States government would do what we tell them to do. We need to have confidence as Somali people. We live in this country. This is the country that we pay taxes in. This is the country where a girl was born from you all who is sitting in Congress." Republicans shared the first version and have all but ignored the second one, the accurate one. There is no evidence that Congresswoman Omar has done anything of the sort, and you can't deport a U.S. citizen, I should note. Omar says that she believes these attacks are rooted in Islamophobia. And as for that resolution, she told CNN, quote, "I hope she finds peace in her mind. That's insane. Truly."
Saad u jeedaanba, waxaa la sheegayaa ama halkan iyadaa lagu difaacayaa Ilhaan oo reality-ga, waayo CNN waxay haystaan dolmeejaro ama niman oo turjubaano ah oo wadan walba ka soo jeeda. Turjubaanadoodii khaaska ahaa bay arrinta u direen, sidii saxda ahayd baana lagu soo turjumay. Arrintii horena waxay caddaynayaan in wax ka jiraaba uuna jirin. Dadka ka hadlaya in gabadhan la tarxiilana, cid tarxiili karayso qof American citizen haba yaraatee uuna jirin oo lawga dalka Maraykanka aynanba ku qorayn. Marka Ilhaan haddii qof uu ka saarayo Koongareeska ama uu tarxiilayo, ninkii dalka dhan maamulayay ee Donald Trump ahaa ayaa ka saari lahaa oo geed dheer iyo geed gaanba u fulay keliya. Hadduu tarxiilitaan baad sheegaysaa inuu ka saaro Aqalka Cade, come down.
Nin yidhi wasiirka arrimaha gudahana Somaliland ayaa wuxuu yidhi Ilhaan waa in la masaafuriyaa, sharciga waa in laga qaadaa, Kongareeska waa in laga saaraa, dalkana waa in laga soo masaafuriya. Oo yaad moodaysaa Ilhaan? Jaalle, iyaad moodda Ilhaan? Ilhaan ma Ciise iyo Samaroon baad moodaysaa? Waa naag Daarooda. 30 barlamanteeriyay ku leeyihiin dalka Maraykanka, 20 ka badan oo magaalana maayar bay ka yihiin, iyaga ayaa gobornarka ah. Miyaad kuwaa u hanjabaysaa? Miyaanad qaldamin? Waad qaldantay ee waxaad apology bixi oo iga raalli ahawdhe. Waad ogtahay si albaabada kugu soo xidhay dalkii Itoobiya, dalkana ku soo xadgudbaya si albaabada loogu laabo, waad ogtahay. Marka adigii baa dembi isku soo oogaya. Markaad Ilhaan xaggeeda ma eegi karaysid, waa waxaan dhici karayn inaad u hanjabto. Reerkii kaa soo saaray weeyaan, 200 kilomitir 2 saacadood kugu eryanaya kaa soo saaray, orodka ka soo saaray, ee wax dhintay iyo wax la qabtay kaa yeela weeyaan. Waa gabar Daarooda Ilhaan. Annagaa Ilaahay noo soo diray, waananu mahad celinaynaa Ilhaan. Soomaaliu Ilaahay u soo diray oo dhulkoodii la gadaya. Dad Soomaali sheeganaya ayaa dalkaygii inuu iibsado doonaya, dhulkaygii iibsado, annagoo saa u taagan oo annagana na iibiyo doonayo, laakiin Ilhaan baa noo soo gurmatay.
Asalaamu calaykum akhyaarta. Maxaa kala qabsaday Ilhaan Cumar iyo qolyihii cunsuriyiinta Maraykanka ahaa? Ilhaan Cumar ayadoo hadaljeedin ka samaysay xaflad meel ah ayay waxay tiri in intay ayada nooshahay ee ay ku jirto Koongareeska Maraykanka ay dowladda Maraykanka ku qasbanaan doonto inay taageerto markasta isku duubnida iyo madax bannaanida dhuleed ee dalka Soomaaliya, ayadoo markaas dhehayso annagaa Maraykan ah, annagaa fadhino Koongareeskii, si kalsooni iyo awood iyo hal adeegnimo ku jirtana u tiri. Waxaa jira cayayaan fara badan oo dalka Maraykanka nala joogo oo qalyihii Trump ahaa oo arrintaas kii ka xanaajisay oo meel walba mariyey, laakiinse waxaa nasiib darre ah dad Soomaaliyeed oo ayagana hadalkeeda dhibsaday. Dabcan hadallo qaarkood ay sheegto oo waxaa jiro xoogaa xasaasiyad keeni karo, sida kaba soo qaba iyadoo tiri dad Soomaali isku sheego, oo micnaha ay dadka qaar u adeeg u fasirteen inay dad gaara ay ku leedahay. Runtii aniga nooca u fasirtay, nooca positiveka, waxaa waaye qof kasta oo isku daya inuu qadiyadda Soomaaliyeed iibsado oo isku daya in uu Etoobiya awoodna siiyo oo naga gacan sarraysiiyo, waa la dhihi karaa, waana la question garayn karaa, waana la daba istaagi karaa waxaas. Laakiinse qaabkii ayada warka u dhigtay, haddii uu ka mid yahay inay dad gaara u dhalan lahayd, which aanan u malaynaynin, taas ayada waa laga doodi karaa. Midda labaad, waxaa jirta dad ayada u jawaabayo oo isku dayayo, weliba reer Somaliland aan dhehe, u jawaabayo oo isku dayaya markaas in ay la soo saftaan cayayaankan ku kacsan oo cunsuriyiinta ah oo weligeedba necbaa, oo mar xijaabkeeda ka sheekeyn jiray, mar waddankay ka timaada ka sheekeyn jiray, oo ayagaba hadda aad arkaysid oo dhahayaan waddankaas waa waddan argagixiso iyo burcadbadeed basle adduunka ugu deeq micnaha ugu kusoo biiriyey, oo aad ogtahay xanuun nacaybka u qabaan afkooda oo soo dhaafayo ee meel walba marayaan. Ha ugu kaalmaynin haddii aad tahay Soomaali dhalade. Haddii aad sheeganaysid Soomaali sax aad ka tahay oo aydan afka ka sheeganaynin, waa mar kasta waa inaad taageertid Soomaalinimada, waa inaad taageertid qofka. Haddaad siyaasad isaga soo horjeediin, haddaa waxyaabo kale isaga soo horjeediin, mar kastaba waa inay kaaga muhiimsanaataa Soomaalinimada. Marka waxaan leeyahay Ilhaan Cumar, si fiicanaad noo sharaftay, ku soco, ka xanaaji qof kasta oo ay dhibayso Soomaalinimada, ama ha ahaado Soomaali ama ha ahaado Maraykan amase meeshuu raba ha ku abtirsado. Waxaa mar kastaba muhiim ah in qofka Soomaaliyeed uu yeesho qadiyad saxsan oo toosan oo meel loogu soo hagaagalay, oo aanan ku warwareeganin village politicska ama xaafadan ama xaafadan ama xaafadan. Qof kastoo Soomaali ah waa in uu mar kastaba taageeraa Soomaalinimada. Soomaaliya ha noolaato, isku wada duubnaano. Maxaa la yidhaahdaa, shanta Soomaaliyeed, amase haddaa dhahdid Soomaali weyn, dadka ay dhibayso waa isla dadka nooca ay dhibto. Marka la yidhaahdo "From the river to the sea" ee Falastiin dhahaan, "Palestine will be free" markay dhahaan, dad ayay ka xanaajisaa. Yaa waayo dadkaas? Waa dadka neceb inay Falastiin awood yeelato, waa inay dhulkeedii ka maqan soo ceshato. Sidoo kale Soomaaliya waxaa naga maqan Soomaali Galbeed, waxaa naga maqan NFD, waxaa naga maqan xitaa Jabuutidaasaa naga maqan, iskaba dhaaf Somaliland waaba nagu jirtaa, ma naga maqna weli. Marka waxaa rabaa qofkay dhibayso Soomaali weyn, qof kastay dhibayso aan mar labaad ha maqlo, waxay u dhigmataa Falastiiniyiinta markay ku dhahaan "From the river to the sea" ayay u dhigmataa. Haddaa Ilhaan Cumar arrintaas uga soo horjeedi rabtid amase cheap political shots aad ka qaadan rabtid ama faa'iido yar aad u malaysa inaad ka helaysid, taas ma aha Ilhaan Cumar, taas waa arrin Soomaaliya o dhan u taalo. Soomaaliya o dhanna waxaan leenahay Soomaaliya tooso, isku wada duubnaada, hadba keena taagdaran.
Ilhaan Cumar af Soomaaliga ee ku hadashay ayaa wuxuu dhexgeliyay dhiiqadii adduunku dhex istaajiyey. Hadda meel kastaa loogu dhegay, caddaan ha dhihin, madow ha dhihin, Maraykanka dhanba mataqaanaa, TVyada dhanba ayadaa lagu dhegay. Okay, gabadha maxaa lagu haystaa? Gabadha maalin dhexdaas ayay waxay imaaday Minneapolis, meel Soomaali ay joogaan. Waxay rabtay khudbad inay ka joodiso. Khudbadeeda ayay ereyo waxay ku dartay mamacaana aad iyo aad u qurux badan oo Soomaalida aad iyo aad u jeclaysteen, adduunkana ay ka maseereen. Ereyada ay isticmaashay ayada marka laa kama aysan ahayn, mafahmaysaa, Soomaali jeceel mise Soomaaliya power distance kama aysan ahayn. Ee keliya waxa ay ka rabtay Minneapolis codkeeda inay ayada lahaato, inay ahaato the top dog oo Minneapolis codkeeda soo hesho. So dadka maaragtay siyaasiyiinta ana waxay isticmaalaan ereyo qurux badan, ballamaqaad aad iyo aad u qurux badan, si dadka mataqaanaa qulubtooda si u helaan. So marka Ilhaan Cumar waxay ay samaysay, ay tiri, ereyga tira wuxuu ahaa: "Gabadhiini Soomaaliyeed ee aad u dirsateen kursiga wayn kugu fadhidaa, adinkeena kugu fadhidaa gabadhiini." Marka ereyga markay dhehaysaas waxay ka wadaa gabadhiini waxay ka dhaadhicinaysaa Soomaali inay tahay gabadhoodii, Ay jeceshahay halkaana ayaga ii geysteen xoogaa si ay mataqaanaa niyadda u dhisaysaa, si ay berri mataqaanaa u aaminaan Ilhaan Cumar. Waa iska caadi, mafahmaysaa? Ereygaasoo kaleetoole wax problema ma lahan, mafahmaysaa? Adduunka dhan wuu isticmaalaa si dadka mataqaanaa dee codkooda saa u heshid. Waa siyaasad oo keliya. Laakiin kuwa Maraykanka maxay sameeyeen? Ereyga ayaa gabadhi waxaa la sameeyey si qaldana loogu bedelay. Waxaa la dhahay Ilhaan Cumar waxay tiri kursigan waxaa ugu fadhiyaa Soomaali ayaan ugu fadhiyaa, ma fahmaysaa? Magac Soomaali ayaan ugu fadhiyaa, Soomaali ayaan ku difaacayaa. Saan meeshay dhihi lahayd kursigan waxaa ugu fadhiyaa American girl ahaan, ma fahmaysaa? Qof walba oo American ah in aan mataqaana xaqiisa meesha uga soo saaro, inaan lagu dulmanin, in mataqaanaa equal opportunity inay tahay meesha. Marka equalityga ahayd ayay ka booday, ma fahmaysaa? Waxay tiri just like Soomaali basay dhahday, ma fahmaysaa? Xogaa marka ereygaasaa lagu qabsaday. Si marka loo fiiriyana xogaa mataqaanaa dee waa yara xanuun badan yahay, ma fahmaysaa? Because qof madaxaa tahay, like dad dhanaa kusoo doorteen, ma fahmaysaa? So like dad dhanaa matashaa, dal dhanaa matashaa, ma fahmaysaa? Gabar Maraykan aa tahay, gabar Soomaali basaa matihid. Okay, haddana maxaa kaloo tolo ay tiri? Waxay tiri intii aan kursigan ku fadhiyo dhul Soomaali iyo bad Soomaali lama qaadanayo. Ereygaasna waxaa la dhahay waxay isticmaalaysaa kursiga ay ku fadhiday awood ahaan, power ahaan u isticmaalaysaa ayay waxay rabtaa inay kaga difaacdo dalkeeda, dadkeena kagaga difaacdo. So like haddiiba saas dhan u jecesha Soomaaliya, may ku laabato Soomaaliya, Soomaaliya may madax ka noqoto. Haddana waa loo gudiyey ereyga. Haddana waxaa kaloo tole ay tiri erey kaleto waxaa madaxweynahayga Xasan Sheekh Maxamuud sharaf iyo karaamo korkiisa ha ahaato, sidii Muuse Bixi uga diiday badda in aanan la gadanin. Markaasaa waxaa la dhaha haddana meeshii dhihi lahayd anoo gabano Maraykana, anoo madaxweynahayga uu yahay Biden, muxuu ahaay saan meesha dhihi lahayd, ayay waxay dhahdaa la dhahay madaxweynahayga waa Xasan Sheekh, gabar Soomaaliya ahay. Haddii Soomaalinimada ku qanacsan tahay, madaxweynaheedana uu yahay Xasan Sheekh, gabar Maraykan inay tahayna ay diidan tahay, dee waa can she not go back to maaragtay wadankeeda? Like Ilhaan Cumar waxaa la dhahay go back to your country, go back to your country ayaa la leeyahay Ilhaan. Marka haddadan buuqi adduunka ayaa meel kasta kaga furan. Ayada waxay isdhehaysay Soomaali Maxamed iska gad, laakiin caalamkii oo dhan ayaaba hadda si kale u fahmay. Midda kaleeto waxaa lasoo keenay fiidiyoyo ayada ee baxday oo wadankeeda meeshay ka imaada, original ahaan meeshay ka imaada, waalidiinteeda meeshay ka imaada oo Soomaali ah, ayadoo aaday Puntland oo madaxweyne mataqaanaa Deni wax la maarata la sawiran. Waxaaba la dhahayba naagtan siyaasadaasna lugay ku leedahay, siyaasadaana lugay ku leedahay, labada dhinacba mataqaanaa way ka daaranaysaa. Soo hana dhaafta Ilhaan Cumar. Ilhaan Cumar marka haddadan waa la karkarinoyaa abuu, ma fahanti? Waa la karkarinoyaa, saasaa loo karkarinoyaa. Intaasna waxaa waaye like ereyga Soomaaliga ah ee isticmaashay ayaa loogu bedelay English ahaan loogu bedelay, ma fahantay? So waa iskan ayada erey qurux badan oo macaan oo dadka soo dhaweysanaysa waxaas isticmaalaysa, laakiin ereyada loogu bedelo. Hadda gabadha waxaa waaye buuqa adduunka ku furan. Marka muxuu ahaayta Soomaalida Minneapolis degan mise Soomaalida joogto, adinka maxaa ka aaminsan tihiin fikir ahaan Ilhaan Cumar gabadhiina inay tahay oo garab taagan tihiin oo maarata dhibi dheef aad la qaybsanaysiin, mise inay tahay qof siyaasi ah ee marka hore danteeda fiirsanaya? Commentiga.
Somaliland State of Somalia oo ka mudaharaadaya gabadhan aad sawirkeeda u jeedaan waa gabadhii boqoradda ahayd ee D5 ka ahayd, D5 ka horna ila Jabart Ismaaciil ka ahayd, ee Kablalaxa iyo Hartiga iyo Majaarteenka iyo Maxamuud Saleymaanka ee reer Puntland ka ahayd, ee dhex fadhiday aqalkii caddaa ee Koongareeska Maraykanka. Ilhaan Cumar, the queen of queens. Intaan ku mashquulsaneen Soomaalinimadii, horumarkii magaalada Muqdisho ka socday, ciyaarihii, nabadii, finaalkii maanta Galmudug ay ku guulaysatay aan hambaryada ugu dhex qiranaya fideogan, intaan ku mashquulsaneen reerkii reer Sheekh Isaaq ii door dabacayuun aba gabadhii kommentiyada uga qunuudayaba 15 qof oo darbiga kasoo booday baa haddii fideo laga soo duuba calaamadii loo geeyo guri ay guri kaama ay degan yihiin ay galeen ba waxay leeyihiin jaaliyadda reer Somaliland ee ku nool magaalada Minneapolis ayaa waxay u jawaabtay Ilhaan Cumar. See ugu jawaabi karaa Ilhaan Cumar? Waaba gabar Ilaahay sharfay oo dhex fadhida aqalkii caddaa ee Maraykanka iyo adduunka dhanba looga arriminayay ee Kongareeska. See uga jawaabi karaan? Waa khalad. Gabadhan wax aa ka bedeli kartaan mana ii doorow. Gabadhan waxa wax ka bedeli waaye Carab, waxa wax ka bedeli waaye Yuhuud, waxa wax ka bedeli waaye dadkeedii kale. Gabadhan dad bay mas-uul ka tahay, Maraykan bay joogtaa, waa gabar Soomaaliyeed ay Soomaalinimadu ay ku weyn tahay oo tiri intaa anigu aqalkaa cad idinku shaaxeynayo oo Biden aan ag fadhiyo halkaan kula sheekaysanayana cid ida haweysan karta male. Waa hadal saxa, waa hadal 100%. Waxa weeye qof walba oo Soomaaliya oo qabyaaladaysta hadduu yahay mid kale uu ku farxayo, xitaa dhalinyaro badan oo reer Awdala oo reer Somalilandna ay ku faraxsan yihiin.
Marka ii doorow, waxaan idin leeyahay reer Sheekh Saaqow, khiyaaligan iyo bacbacdan iyo waxaanaad ku jirtaan joojiya. 2024 baa la marayaa. Waxaa weeye khiyaaligiinnii waxaa soo afjaray Dhulbahanti oo 20 daqiiqo waqti ka yar dhuunta idinkaga wada jaray oo 1000 qof xabsiyada idinka dhigay Laascaanood. Marka maanta kaftan iyo sheeka idima banaana, laakiin waa idin aqaanaayo 32 sanaad khiyaali ku nooleedana wax fahmi maysaanba. Marka gabadhan shooladeeda haddiina isaga fogaan, waxaa waaye karbaashku waa idiin bilaamanaya. Weligiina waxaad ka mid noqonaysaan Soomaaliya, ictiraafkiina helayn. Waxaad tihiin Somaliland State of Somalia. Madaxweynihiinu waa Xasan Sheekh Maxamuud, ama aan mucaaradsanaado ama aan taageersanaado, waxaa weeye madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud idinka mas-uula. Soomaaliyaad ka mid tihiin, dhulkana ma gadi kartaan. Etoobiya hadda arrintii waa ka laabatay. Irir Samaaligii iyo khiyaaligii aad ku daba dhuumanayseen, odaygii hoolay ahay aabihii Irir Samaali waa idin soo afjaray. Marka ii doorow, joojiya daradan oo gabadhan boqortooyada gogaradeeda isaga fogaada. Khiyaali iyo khiyaali ku nool atiin waryaaya. Gabadhan waa gabar reer Puntland, waa gabar Daarooda, waa gabar Majeerteena. Waxay degan tahay Somalilandta dhowrka kilomitr aad degantihiin 10 jibaarkeed. Waxay ka dhalatay reero intaasoo dekada leh, intaasoo waxa weeye horumar sameeyey, adduunkii wax walba ka ah, oo xitaa duqyaashii qaar ay ilaaween oo magaalooyinka Maraykan ka mid a. Marka 15 qof oo darbi kasoo booday baad meel soo fariisanaysaan. Joojiya waxaan. 15-kan qof dad baa waxay ka yihiin ugu yaraan 15 qof baa magaalooyin ka mid Maraykanka duq ka yihiin, xildhibaano ay qaar lix jeer, toddoba jeer soo laabteen. Haddii aad heerkaa maanta joogi lahaydeen, waxaan u malay dharkan aad dhigan lahaydeen. War waa idin salaamayaa. Hadday Soomaalinimada kugu weyn tahay, hadday Daaroodnimada kugu weyn tahay, waxaa weeye fiideogan meel walba gaarsii. Waxaan hadda karbaash maahan, waa iska canaan yar weeye aan ii door leeyahay. Gabadhan isaga fogaada shooladeeda, haddii kale death. Wassalaamu calaykum.
Jawaabteeda waxay ahayd dowladda Maraykanka waxay ka qabanaysaa wixii annaga aan dhahno dowladda Maraykanka qabo. Waa kalsoonidaas inaan isku qabno annaga Soomaali haddii aan nahay. Waddankaan annagaa ku nool, waddankaan waddankii aan annaga tax ka dhiibno waaye. Waa waddankii gabar idinka idinka dhalatayne ee Congresska fadhiso. Intii aniga aan Congress joogo, waddanka Soomaaliya biyaheeda dad kaleeta iyo baddeeda dad kale ma qaadanayaan. Waddanka Maraykankana kuma taageeraayo dad kaleeta in annaga ayna dhacaan. Marka taas ka seexda reer Minnesota. Gabadhii Congress aa u dirsateen way idinka war haysaa sidaad idinka u dareemaysiin dantaas ay u dareemeen. Madaxweyne Xasan Shiikhna.